Socda gobolka Sanaag waa ayo cidda hurinaysa, yaase ka dambeeya, iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii laga filayay ayna noqon, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya, like-tana saara, aad baad umahadsantihiin. Dagaalada ka socda gobolka Sanaag, aynu ognahay beesha Cabdiraxiin la yidhaahdo duulaan cad in lagu qaaday deegaankooda ee la leeyahay wadda la marinayaa. Waxaan halkan cod dheer ku leeyahay inay tahay mid qalad ah, dana gaar ahna laga leeyahay. War waxaan leeyahay dadkaa degan Sanaag ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis, war dad dalkan u dhashay baa tihiin, waynu ognahay, laakiinse marnaba waxaana diidannahay aanaan ogolaanaynin reer Somaliland ka mid ah, ahna lafdhabartii Somaliland ee Habar Jecle la yidhaahdo, raas ka mid ah in loo dowladeeyo ee shaar dowladeed loo soo xirto. Waxaa halkaa ka socda mas-uuliyadda waxaa iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland oo madaxda uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, dad asaga ku heeb ah inay halkaay ka wadaan dhibaato. Ma dhaqaalihii dowladda loo adeegsanayaa reer la yidhahda Habar Jeclo? Taasoo anigu yeeli mayno. Ma tiknikadii dowladda loo adeegsanayaa reer la yidhahda Habar Jeclo, weliba Cabdiraxiin la yidhaahdo? Annaga taasu yeeli mayno. Cid laga yeelayo Ilaahay abuurtani ma jirto. Waxaynu ognahay waddada la leeyahay halkaasaa la marinayaa, raggana ku dhintay kuna dhaawacmay, cidda marinaysa inay ku hayb tahay madaxweynaha qaranka. Marka ma waxaa laiskugu dowladeynayaa oo shaar dowladeed loo soo xiranayaa reer ka mid ah Somaliland? War taasoo anagu yeeli mayno haddaynu nahay shacabka Somaliland. Haddaa u fiirsada hadalkayga, gardaradu Ilaahayna ma jecla, aniguna ma jecli, laakiin halkaa waxaa ka muuqda ragga wasiiro ah, rag ma garanaysaa xildhibaano ah, iyo weliba dadka gobolka madaxweynaha usoo magacaabay inay arrinkaa lug ay ku leeyihiin. Baashan intay goori goori tahay, waxaynu leenahay xukuumadda waa inay ka gaadhaa ee dabaqabataa. Darafka kale waxaan leeyahay Habar Yoonis, waryaadahe, xukunkii idinkaa haya. Shalay markii Habar Jeclo xukunka haysay oo Axmed Siilaanyo madaxweyne ahaa, waxyaalo badan oo ka tanaasulay baa jirta oo weliba xaq oo u lahaa. Maantana waxaad rabtaan shaar dowladeed in aad dad dhulkooda rabtaa inaad dariiq ku marisaan. Cid niga yeelaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ama ha noqdo reer Sheekh Isxaaq ama ha noqdo Somaliland deysarka kale. Xaqna uma lihidiin in aad shaar dowladeed inaad soo xerataan aad ummadda Somaliland deysarka ah, weliba qarankan difaaciisa 65% ka ah, dee waa reerka Habar Jeclo, in aad dulmi ku doonataan. No, taas anaga waynu diidnay. Aadan idinkaa haya xukunka, idinkaa kursiga fadhiya. Daahir Riyaale Kaahin markaan dib u noqdo, dalka tanaasulaad badan buu u samay jiray maadaama asaga madaxweyne uu yahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidoo kale, Muuse Biixi baa ku xigay. Laakiinse iminka haddaan kooynay hadday tihiin sheekadiinnu oo madaxweynihii baa ah Habar Yoonis oo hadda reeraha waxaan doonaan ku samaynaynaa, cidniga yeelaysa ma jirto. Madaxweyne Ciro, waxaan halkan bulshada rabaa inaan kula wadaago, Madaxweyne Ciro arrinkan xalay dhalay buu ka yahay, laakiin dad asaga ku hayb ah ayaa arrinkaa ka dambeeya oo halkaa arrin siyaasadeed ka wada. Laakiin Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro arrinkan rag baa kaga dambeeya oo wada, shacabkeena rabaan inay ka hor keenaan, waynu ogna. War ma idinkaa nawaalaysan? Annaga maad nawaalaysan? Dalkan eeg, dalkan annaga waynu isku hahaynaa, waa laisku dhoodhoobayo, waxaa laleeyahay dalkan yuu kala tegin. Maantana beeshii madaxweynaha ahayd ayaa waxay rabtaa dhul Cabdiraxiin uu leeyahay oo niman Habar Jecla ah inay awood dowladeed ay ku meelmariyaan. Cid laga yeelaya ma jirto. Dowladnimadu ma aha in shacabka awood loogu sheegto, laakiinse dowladnimadu waa kala dambayn iyo ma garanaysaa in wax un in la xalliyo. Xukuumadda waxaynu ognahay galbeed wixii ka dhacay, haa iyo maya, Ilaah baa afkooda ka keenay. 7 bilood bay socotaa, aan weli wax warcad aanan ka soo bixin. Maantan xukuumadda waxay eeganaysaa waxa ka socda bari. Xaggee baad inoo wadaan markaa? War heedhaha ha la xishoodo.
Reerka Cabdiraxiinna waxaan leeyahay, reerkaa kale ee Habar Yoonis, war nimankan waa niman tolkiinaa. Haddaad ka xishoo weydaan idinkoo xukunka haya, haddaad ka xishoo weydaan meelaad dalkan u wadan garamayno, mase gacmihiin aad rabtaan inaad ku burburisaan Somalilaanta? U fiirsada haddaba guud ahaan baa dee Habar Yoonis ma garanaysaa, Garxajis ku soo wadnay nimanka waa niman Habar Jeclaaye. War aad wadaan, wallaahi cidna iga yeelaysa baana jirin. Madaxweyne Cirro ma wuxuu ka fiican yahay Daahir Riyaale? Ma wuxuu ka fiican yahay, ma garanaysaa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo? Waar Muuse Biixi baa tolkii xiniyaha hayey. Marka Cabdiraxmaan waxaynu leenahay, madaxweyne, dadkan adiga kugu haybta ah, haybtaadana rabaa in ay ummad ay ku dulmiyaan, madaxweyne, siyaasadaada ayay wax u dhimayaan, isma ogid. Madaxweyne Ciro mucaarad markuu ahaa Habar Yunis buu ahaa, eegata maanta, laakiin waa madaxweyne qaran. Cidda shaar ka soo xiranaysa madaxweynuhu cid laga yeelayo ma jirto. Madaxweyne, waxaynu leenahay dalkan laba mid waa inaad mid samaysaa: inaad ummadda dhex u noqoto ama bareerahaagan inaad caddayso. Waayo dadka wasiirada ah, dadka aad u magacaawday gobolka oo hadda gobolka maamulka haya ayaa arrinkaa ka dambeeya. Reerkaana waxaynu leenahay Cabdiraxiin la yidhaahdo, dhulkooda ha loo daayo. Garo allay taqaanaaye, garo allay taqaanaa. Anigu Somaliland desar baan ahay, labada reer is haysta mihi anugu, laakiinse waxbaa igubaaya aan ogahay anugu. Ma waxaad rabtaan annagoo cadow dushayada taagan yahay in aad maantana iska hor keentaan reer Habar Yoonis iyo la yidhahdo Habar Jeclo? Xukuumadda maxay ka faa'iidaysaa? War maxaad ugu tala gasheen inay dad badan naga dhintaan, cadowgana naga faa'iidaysto? Galbeed baynu ognahay waxa ka taagan. Ma waxaa la rabaa Somaliland in la burburiyo? Waxaan cod dheer leeyahay oon weliba xukuumadda ku adkiidinayaa, xukuumaday, haddaadan adigu lug aadan ku lahayn arrinkan ee adigu aadan ka dambayn, waxaan waa wax waddo ka weyne ummad Ilaahay abuurtay oo ma garanaysaa dalkan degan in loo dowladeeyo. Xukuumadda ayaa mas-uul ka ah wax alla wixii ka yimaada. Anu hadalkayga wuu cad yahay, anu dadku way ii siman yihiin. Anu sida aan shalay galbeed wax uga sheegayay ayaa kuwaana qaladkooda loogu sheegay, galbeedna shalaa loo sheegay. Waad og tihiin waxaa ka socda galbeed, guuxa ka socda waa idinka arkaya. Maanta markii bariga ay ku dartay xukuumaddu, bal Ilaahna nagu dhaariyey, mustaqbalka Somaliland muxuu ku dambayn? Isku soo wado duuduub, wareerka Cabdiraxiim baa leeyahay Habar Jeclo waa laga gardaran yahay, faraha ha laga qaado, dhulkooda ha loo daayo. Haddii la rabana in Somaliland la burburiyo ee xukuumadda rabta inay burburisana, mas-uuliyaddaas cid kale ma qaadanaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ahna madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa mas-uuliyaddaa qaadanaya, waana wuxuu ugu talagalaa isaga xukuumaddiisa. Tallaabo uu madaxweynaha tallaabo la qaado in aan una ogeyn ma jirto, laakiin waxbaa loo hoosaasinayaa. Marka waxaynu leenahay ha la xishoodo. Dowladnimadu waa haykal ummadda lagu hago, laakiin dowladnimada ma aha dad deegaankooda in lagu boobo. Isku soo wado duuduubo, reeraha halkaa yalle walaalaha ah, cidda madaxa isku gelisay ee kala fogeynaysa, awood dowladeed sheeganaysa, odhanaysa Cabdiraxmaan Ciro waa nin Habar Yooniso annagoo naga soo jeedaa, waxaa doonaana samaynaynaa. Wallahi cidna igaga fataxul ma jirto. Maanta xilka idinkaa haya, anigu hadda runtaan ka hadlaano, cidna aniguma aaba yeelayo. Ma beri baa waxaad rabtaa haddana la yidhaahdo, ma garanaysaa, awal galbeed iyo awal bari ayaa mataqaanaa, ma garanaysaa, dagaal ku jira, Arab galbeed iyo Arab bari baa dagaal ku jira. Ma dalkan baad rabtaa inaad baabi'isaan haddaad tihiin xukuumadda? Habar Yoonisna waxaan leeyahay, war in ma adeerayaal, xukuumadda idinka niga dhashay ninka madaxda ka ah, ninkiinaa kursiga ha ka fogeynina, ummaddana ha ka horkeenina. Marka waxaan leeyahay akhyaarta markasta aad joogtaan, aad iyo aad baan nii salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo.